Inaa fogaatidaa ka baqaysaa. Wax kale kuma dhihi kara qalbiga jecel ku hayo. Jaceyl wax jiro waay, ma fahan? Jaceylka waa wax jiro, ceeb ma aha. Marka meesha danta ay ku jirto adaa taqaanid, abaayo.
Voor reiskostenvergoeding. Zoiets was mij verteld.
Ja, nou, ik doe het niet.
Hadda maxaa xalab?
Waay. Wallaahi aniga ninkaa fiirin lahay. Ninka hadduu uu yahay mid i jecel oo i daryeela hadduu yahay, haa. Laakiin haddii ka arko ninaa i daryeelayn oo i jecelayn, waa ka tagaa. Ani qalbiga waa ka saaraa, soo qalbiga iga saaraa, ka saaraa.
Sax.
Haa, asaba qalbiga kaa saaray, waayo aad qalbiga ugu haysaa marka.
Eh.
Ay qalbiga waa ku salaamayay dheh.
Ayaa baa, insha Allah.
Haya.
Soo dhawa ba.
Hi Tahir, ma fiican tahay?
Fiicana, qalbisatahay.
Alxamdulilah. Haye, maanta murug baad dareemaysaa?
Haa, no, barnaamijaa dadka weydiinaya waxaa dhahayay qof oo aan wax naga dhexeeyey, kadibna wixii naga dhexeeyey dhammaadeen baa macnaha inaan ka dheeraada rabaa ama isku dayaa inaan qof asaga booskiisa soo tiriyo, qofta lala kulmo. Haddana walwalaa dareema, waxaa isleeyahay qoftaadii hore soo dareema xaalad noocoo la kulmi karaa markaa oo kuu arag qof kale ama markaa meeshuu jooga aad ka dheeraatid, xaalad noocoo walwalaa dareema, sida hooyo cunugteeda markay safartii aadayso ee u naxday isdhahayso cunugteeda dareen noocee uu dareemaa markuu adiga ku waayay.
Waa run. Yaa. Maya, wallahi waxaan horta Wallahi waxaan horta ani waxaan dhihi lahaa waa murug saa'id ah, because adiyo wiilkaas mar hore in badan aa isla socoteen, ma ogtahay?
Waaye.
Dhibaato badan aa isla marteen u qaatay, ma ogtahay? Wax easy ma aha waxa hadda maraysid. And then ruuxi waa kala tagdaan, ruuxi waa kala tagdaan, and then tagniintiinana dee hadda isagii
Leh asigaan ka fikira wuxuu sii dareemi lahay, mana ogiyada inuu murug dareemi lahay, inuu maseeri lahay, inuu ku farxi lahay fogaashayga, inaan ninka la kulmo inuu ku farxi lahay, inuu ta maseeri lahay, inaa asaga ta fogaado wadantuu jooga aan ta tagay inuu ku farxi lahay, inuu ta nixi lahay. Labadaba ma ogi, qalbadiisa ani ma ogi le motaani cilmi qayb miye, laakiin aniga qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaan wuxuu dareemi lahay lacala taasaa murug ugu haysaa.
Maya, ruuxaas dee marka ruux si aad u jeclaatid oo aad u jeclaatid, hadda aniga for example, ma garanaysaa, markaan wax suubiyo qalad qalad markaan suubiyo, ninkay maxaan ka fikiraa? Asaga ma garanayo intuu ka fikiro ba waa dumarkeena feelings baa haysanaa nimanka ka weyn, ma ogtahay? Markuu asaga shaqada aado, naa ninkii waa ka xanaajisay, naa cunto muu cunay, naa muu xanaaqsan yahay, anigaa isla hadlahay, ma ogtahay? Because nimankana ma laga yaababa, oh, naagtii waa isla xanaaqnay, intuu asaga wax kale ka fikirayo. So adiga maxaa u jeceyl badan ba u heesaa aad iyo aad ah. Jeceylkaadana de waa jeceylka dadka badanaa, dumarka badanaa haysanin, oo dadka qaarkood waa pure, waa jeceyl saa'id saa'id dhaafe weeyaan. Yeah. So adiga maxaa u malaynaysaa waxaa suubin lahayd?
Abaayo, ninkan
Labadiina horta hadi maa ka tagday oo asaga kaa tagay?
Hadda taas waxaaba ka daranba mar hore mar ah hadda ka hor mar isku dhacna isdagaal.
Haye.
Marka martii hore waayaa, martii hore wax naga dhexeeyeen. Markaas dagaalna cunto dhan ma cuni jirin, maalintaas sarartaa saarnaan jirin. Markaa isku dhacna cunto dhan afteyga gelinaya. Biyo saarnaan jirin, cuntada dhan ay iga xirmi jirta. Markaa oo asiga igu soo noqdo oo ila heshiiyo, cuntada ii furfurmi jirta. Anaa xaaladaas dareemi jira. Hadda markaan tala tagnay xiriirtii dhammaaday.
Fogaanshihii baa abaayo, waxaas leeyahay haddaa fogaatid asi muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa intii walwalsanaya.
Maya walaahi.
Anaa ogeen fogaanshaha inuu ku farxaayo, inuu timurgoonayo, haddana ma garanayo abaayo.
Maya, horta waxaad ma ogaan kartid ilaa iyo ruuxa weydiisid, ma og tahay? Adigunbaa isla hadhadlaysid, waxaad ma ogaan kartid. Adigana maxaan ku dhihi lahaa horta wadankan Berlin oo dhanna asaga bas baa taqaanay, ma og tahay? Asaga wax kuu subin jiray, asaga kula joogay. So of course cariiri baa dareemaysaa oo dhehaysid, na ninkii maanta muxuu dareemaya haddaa ka tagdid? Asagana waa laga yaabaa adiga bas intuu ku haystay, ma og tahay? But ninna waa nin de, asaga unbaa feel wixii waxa anaga haysan ayaga ma haystaan, moogtahay? Dareenkan badan anaga haysan ayaga ma haystaan. Wax yar baa laga yaabaa intuu ka fikirayo na haddii istaahil tagdo meel kala aada caawitaan ma haysataa buu ka fikiri lahaa, moogta? Yeah, so asaga waa laga yaabaa marka adiga tagdid markaasay fikirka bilaabaa nimanka, moogta? Markaa la joogtid way ku dhabeetaysanayaan, maxay dhahay, wartan ma iga tagdo, naa ma ku rabi ba. Marka ka tagdid aa ka dhaqaaqdid ay ku dhahaan, alla tii waan u xiisa. Nimanka maxay u xiisaan dumarka markay ka maqan yihiin?
Waa Sababta hadda walwalka u dareemaya.
Ah, yeah.
Ah, because qofta martuu aad la joogtid qiimahaada ma dareemayo.
Ma dareemaya, aad iyo aad.
maalinta ama nin kale kuu aragay buu qiimahaada fahmayaa.
Marka saas uga tagdid Haa, aad iyo aad. Maya, waxaan ku dhihi lahaa
Inta hooyadiis marka ta tagta ama ay ta dhimata ama ay ta tagta, sooma ooyo, ma murugooyo.
Ahaa, yes.
Saasoo kale xasleha haddaad baxdid istaahil ama nin kale haddaa aadid ama baxdid.
Maanta madda waa walwalaysaa.
Tii muxuu dareemi doonaa baa isleeyahay. Wuxuu isaga sii dareemi lahaa baa tanacsana. Hadduu murug dareemi lahaa baad sii fikiraya.
That's why de anaga Ilaahay hooyaal saasaa u noqonay, moogtahay? Because cunugiyaa ka fikiraynaa, moogta? So nin aboo muxuu ku noqday sidii cunugoo kale, moogtahay? Aa ka fikiraysid ma muxuu dareemi lahaa, lonely muu dareemiyaa, haddaa nin ka tagidna muxuu dareemi lahaa, waxaas oo dhan baa ka fikiraysaa.
Walaahi abaayo, habeentii markaan isla joogi jirno xiriirteena fiicnaa, habeentii sidii ilmaha dhala camal laabtaa qaabsan jiray, laabtaa saasaa inta usoo qabto usoo asaga dhanba hoostaan soo dhigta hurdi.
Oh, haye.
Hurdi jiray.
Wow. Maya, ani maxaan ku dhihi lahaa, waqtigaada timekaada qaado. Markaa waqtigaada qaadatid fiiri markaas, ruuxa xiriir dad badan horta relationshipka online markay ku jirto dad badan ma garanayo sidaa isku jeceshihiin, ma og tahay?
Yaa.
Dad badan ma garanayaan. Anaga only maxaan aragnaa waxaan aragna, ma og tahay? Like waxa dadkana tusaan on, but realityga lifeka ma garanayno ruuxaas, labadaas ruux jaceylka weynka ka dhexeeyo. So ani waxaan ku dhihi lahaa waxa hadda dareemaysid oo dhan waa normal, waa wax caadi ah. Dumar badan baa isku guboba nimankan oo ninkii iga tegay waa isgubaayo saan saan. Adiga maxaa dareen baad dareemaysaa, murug baa ku heeso. So waa caadi walaahi waxaad dareemaysid. So ani waxaan ku dhihi lahaa relationshipkana horta relationship kasta waa different, ma ogtahay? Ruuxa markaa la socotay asaga waa la socotay, wiilashii asaga ka horeyna asaga wuu ka duwan yahay saa.
Leh.
Okay.
Dhaaf dheh.
Yeah. Maya, caadi waaye. Asaga hadaa rabtid, dadka qaarkood maxay suubiyaano markay saan oo kale u fikiraan oo relationshipkii ka tageen oo saan oo kale u fikiraan, maxay suubiyaan? Ruuxii bay la hadlaan, last chance either friends iyo waxaas ma ka fikirteen intaa saaxiibo like walaaltimo kale isku noqotaan labadiina?
Haa, ilaa hadda isku naado.
Caadi waaye markaas, perfect weeyaan. At least labadiina waa is haysatiin, moogta, as walaaliyo walaaltimo kale. Hadduu relationship saa galana, ana waxaan ku dhihi lahaa asagaa u sheegin, qalbigiisa ka ilaali, asagaa u sheegin. Haddaa wiil kale isbaratiin oo kale cusub isbarta, markaa serious iyo waxaas noqotiin on hadduu ku weydiiyo un u sheeg ba, inta kale iska heeso.
Sax.
Yeah, markaas wiil I think relationship waxaas muxuu kaa dhamaanayaa de markuu murugtan iyo waxaas waa haysanaysa intuu wiilkaas lifekaadu kula jiro, ma ogtahay?
So relationship kalena hayso, relationship adigana dee iska noolow. Horta su-aal baa raba intaan ku weydiiyo, Istaahil, because aniga Maraykankaan deganahay.